Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Futaceeryaamo. Futaceeryaamo, bilaa aqoon baa tahay dee. Inaad bilaa aqoon tahay saa ku garo. Waad iska qoslaysaa une. War jaahil baa tahay. Waryaa laabtay dhagxaan sibidh kaa saaran yahay. Adeer, meesha waxa loo tegey marka hore garo. Waxa marka hore meesha loo tegey, Qaramada Midoobay loo tegey. Adeer, looma tegin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ma kala go'i karto, looma tegin. Waxaa loo tegey, ya jaahilkow, waxaa loo tegey, adeero, in la cambaareeyo Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Taasna may dhicin. Guul iyo gobonimaan leeyahay Qaramada Midoobay. Ya jaahilow, adeer, boyntigii loo tegey meesha may dhicin baan kudhi. Madax bannaanida dhuleed ma kala go'i karaan. Somaliland iyo Soomaaliya ha soo wada hadlaan. Eeg waxaas haddii aan wada hadli weynana ka warrama, haddii aan wada hadli weynaba. Yaa futaceeryaamoy, waxaan ku leeyahay, niyo way kugu dunteeye, orodoo amaahidee, maamul goboleedyada amaahidee. Yaa anigu jaaniskaygii Qaramada Midoobay waan geeyey wakaa. Bal adigu bal ku dheganow Somaliland. Waxaan ka sii shaqayn doonaa sida aqoonsi buuxdo u sii hesho waddamada kalena, inay laabti ku buuxdo oo jaahilin yihiin dadka Soomaaliya ku nooli. Wallahi waa wada jaahil. Waxay u haysteen yaa war Soomaali xasuuqii waa ka waxay yidhaaheen maanaan annagu maxay ahayd Soomaaliya xumay xasuuqin. Been bay ka sheegeen waxyaabo badan oo halkaa ka dhacay. Ya jaahilow, waxaan ku leeyahay Somaliland waa la aqoonsanaya, waana la aqoonsanaya, waddamo badan oo kalena way aqoonsanayaan. Bal maxaad samayn doontaan? Ku soo dhuusa dee. What the fucking idin qadaadweynta ka wasee.